Ma isweydiisa sababta dadka qaar ay si fudud uga gudbaan uguna adkaadaan caqabadaha soo wajaha, halka kuwa kalena ay isdhiibaan marka ugu horreysa ay dhibaato ama caqabad la kulmaan? Ma aha inay ka caqli badan yihiin, balse waxay leeyihin waxa la dhaho growth mindset ama maskaxda koraysa. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa sidaad u jabin lahayd gidaarka ama derbiga aad isku xadiday, sidaad u furan lahayd albaabada kartidaada rasmiga, aadna bannaanka u keeni lahayd awooddaada dhabta. Haddaba diyaar ma tahay inaad beddesho noloshaada iyo inaad ogaato habka aad ku kobcin lahayd maskaxdaada, aadna uga dhigi lahayd mid ah growth mindset ama maskaxda koraysa? Ku soo dhowow safarka guusha. Ugu horrayn, waa maxay growth mindset? Maskaxda koraysa waa rumaysashada iyo aaminaadda ah in garaadkaaga amba intelligencegaaga, hal abuurkaaga iyo xirfadahaaga ay yihiin kuwo la kobcin karo oo la korin karo, wax cusubna lagu dari karo. Ma aha wax go'an oo aad ku dhalatay sida midabka ay leeyihiin indhahaaga, balse waa sida muruqa oo kale: markastoo aad jimicsi siiso, wuu weynaadaa. Maskaxda haddii wax cusub barato, markasta waxay samaysaa iskudayo cusub, waxayna helaysaa koriimo maskaxeed, waayo aragnimo iyo kobac shakhsiyadeed. Muhiim maaha sida aad jirka uga kobacdo, ee waxa muhiimka ee la rabo in xoogga la saaro waa maskaxdaada. Haddaad leedahay jir dhisan oo qurux badan, balse markaad hadlaysa lala yaab, aqoon iyo waayo aragnimo saas u dheer aadan lahayn, waxba ma soo kordhinayso. Diiradda saar maskaxdaada, kana dhig mid kobacda oo kororta. Dad kale maskaxdan ah koritaanka maskaxeed waxay u arkaa dhibaatada inay tahay fursad lagu barto wax cusub, macalinka dhabta ee aan garanaynin hagar iyo khiyaano, ee uusan ahayn dhammaadka iskudayga, dadaalkan inuu yahay waddada loo maro laguna gaaro guusha rasmiga ah. Cilmi baarista la sameeyey ayaa sheegaysa neerfayaasha neuroscience-ka waxay caddeeyeen in maskaxdu ay tahay plastic, ayna isbedeli karto hadba xaaladda ay ku sugan tahay iyo sida aad maskaxdaada uga dhaadhiciso ayna ku xidhan tahay. Marka aad barato shay cusub, waxaa dhasha xiriiro cusub oo u dhexeeya unugyada maskaxda, neuronska. Haddii aad sii waddo ku celcelinta aadna sii joogtayso, xiriiradaas waxay noqdaan kuwo adag oo stronger ah. Tani waxay ka dhigan tahay in qof kasta uu noqon karo mid caqli badan haddii uu si joogtaa u jimicsiiyo maskaxdiisa uuna koriyo. Fikradda ah growth mindset waa falsafad ku dhisan aaminaadda in kartida, caqliga iyo xirfadaha aadanaha aysan ahayn kuwo go'an ama cayiman, balse yihiin kuwo lagu horumarin karo dadaal iyo barasho joogto ah. Halkii uu qofka rumaysan lahaa inuu ku dhashay heer cayiman oo garaad ah aan la kobcin karin, wuxuu aaminsanyay in maskaxdu ay tahay mid isbedeli karta oo sii xoogaysataa mar kasta oo la hordhiga caqabado cusub, loona tababaro inay wajahdo caqabadahaas, ayna ka gudubto, wax cusubna barato. Tani waxay beddelaysaa aragtida qofka ee nolosha uu ka haysto, isagoo ka guuraya baqdinta fashilka iyo guuldarrada, una guuraya rabitaanka ah horumarkii guusha dhabta ah. Dad kale maskaxdan koraysa waxay u arkaa dhibaatooyinka iyo fashilka inay yihiin macallin bixinaya cashiro muhiim ah oo mudan in laga faa'iidaysto, halkii oo arki lahaayeen calaamad muujinaysa guuldarro ama hanyari. Waxay si weyn u qiimeynayaan geedi socodka shaqada iyo dadaalka ay geliyeen shayga, iyagoo rumaysan in xitaa hibada dabiiciga ay u baahan tahay tababar si ay midho macaan u dhasho. Aragtidan ayaa ka caawisa inay yeeshaan dhabar adeeg iyo adkaysi maskaxeed oo ka duwan dadka qaba fikirka xidhan ee xadidan ee quusta marka ugu horreysa ay dhib ama caqabad ay la kulmaan. Guud ahaan, growth mindset waa furaha fura ee bannaanka keena kartida qarsoon ee qofka uu leeyahay, isagoo u beddelaya caqabad kasta oo nololeed mid ah fursad uu ku gaari karo guul sare iyo aqoon mug leh. Saddex qodob ayaa furo u ah koritaanka maskaxda. Kow, awoodda ay leedahay ereyga ah "weli". Ereyga "weli" ma aha oo keliya erey kooban oo sahlan, balse waa buundo isku xirta halka aad joogtay halka aad rabto inaad gaarto. Markaad tidhaahda "Ma aqaan sidee loo qabtaa shaqadan, ma qaban kari, way igu adag tahay, mana awoodo, hebel oo saaxiibana ayaa ku fashilmay," waxay maskaxda u diraysaa calaamad muujinaysa inay waddadii xirantay. Laakiin marka aad dhahdo una raaciso inay fahamto ereyga ah "weli", waxaad maskaxdaada ku beeraysaa dareen ah rajo iyo u diyaargarowga shaqada. Tusaale ahaan, halkii aad dhihi lahayd "Ma fahmi kari arrintan," dheh "Weli ma fahmin arrintan." Soo farqi ayaa u dhexeeya. Waxay kaa dhigaysaa qof aan isdhiibin. Waxaad fahmaysaa in guushu ay tahay geedi socod ee aysan ahayn wax hal mar si fudud oo lagu gaaro. Waa hubka ugu fudud ee looga hortago niyadjabka iyo quusta nololeed markay kugu adkaadaan bilowga iskudayga shay cusub. Labo, caqabadaha oo loo arko fursad barasho. Dadka qaba fikirka xadidan ee fixed mindsetka waxay caqabadaha u arkaan khatar ku socota sumcaddooda iyo garaadkooda. Sidaa darteed way ka cararaan si aysan u fashilmin ama u guuldaraysanin. Haddii aad leedahay maskax koraysa, caqabaddu waxay kuu tahay sida jimicsi oo kale. Markastoo aad xalliso dhib ama caqabad adag, maskaxdaada waxay baranaysaa cashiro cusub iyo xalal ku habboon oo kor u qaadaysa tayada fikirkaaga. Halkaad isweydiin lahayd "Maxay tan iigu dhacday? Maxay waxaan igugu dhacayaan?" qof kale maskaxda koraysa wuxuu isweydiinayaa "Maxay xaaladdan i baraysaa oo aan horay u aqoon?"
Maxaan uga gudbi karaa si aan mar dambe ugu noqon isla khaladkan? Tani waxay qofka ka dhigtaa mid geesi ah oo aan ka gaban tijaabinta iskudayga waxyaabo cusub. 3, kartida dhabtaa waxay ka bilaabataa dadaal iyo adkaysi. Mid ka mid ah sifooyinka ugu waaweyn ee leedahay maskaxda koritaanka leh waa rumaysashada in dadaalku yahay furaha xirfadyaqaanada. In badan oo inaga mid ah waxaa nagula soo inay guusha ku xiran tahay ama ay gaaraan keliya dad khaas ah oo leh hibe dabiici ah uu Alla uu ku abuuray, taasoo keenta in dad badan ay isdhiibaan haddii aysan ku ficnaanin iskudaygooda koowaad. Growth mindsetku wuxuu ina barayaa in xitaa dadka adduunka ugu caansan dadaal iyo tababar kuman saacadoodna ah ay geliyeen waxa ay ku guulaysteen ayna ka salgaareen. Dadaalka waa ka sifeeya kartidaada, waa mashiin beddelaya qofka isagoo ku sugnaa caadi kana dhigaya qof aan la joojin karin oo horumar muuqda gaara. Mana jiro garaad sare oo shaqaynaya haddii aysan la socon dadaal iyo adkaysi joogto ah. Qaadashada fikirkan waxay qofka ka dhigtaa mid dhiirgelin ka hela guusha dadka kale, una arka dadaalka inuu yahay waddada keliya ee loo maro xirfadyahanimada iyo guusha waarta ee nolosha. Waxaan kuu sheegayaa shan qodob oo muhiim ah, kuwaasoo kaa saacidaya inaad laatid maskaxda koraysa ama growth mindset. 1, bedel qaab hadalka gudahaaga. Tallaabada ugu horreysa ee aad qaadayso si aad u yeelatid koritaanka maskaxda waxay ka bilaabataa luuqadda aad kula hadasho naftaada. Markaad la kulanta dhibaato ama caqabad, halkii aad maskaxdaada ku qufuli lahayd kana dhaadhicin lahayd hadallo taban oo ay ka mid yihiin "Tani kuma fiicna" ama "Ma tihid qoftan samayn karaa oo awooda arrintan", isticmaal ereyga ah "weli". Marka aad tidhaahdo "Weli ma baran, weli ma ogaan inaad awoodo iyo in kale", waxaa maskaxdaada u furaysa albaabo cusub oo raje iyo diyaargarow dhab ah, adigoo garowsanaya in kartida yari ee maanta uun ay tahay marxalad ku meel gaar ah oo lagu dhaafi karo tababar iyo ku celcelis joogto ah, iyadoo aan laga quusanaynin. Haddii aad rumaysantahay inaad awoodid iyo haddii aad rumaysan tahay inaadan awoodin, labadaba waa saxan tahay, waayo waa wax aad maskaxdaada ka dhaadhicisay. 2, xoogga saar geedi socodka ee ha fiirinin natiijada ka dhalanaysa. Si aad u dhisto una yeelato maskax koraysa, waa inaad barataa inaad jeclaato, ku mashquusho, danayso waddada aad u marayso gaaridda guusha aad doonayso, halkii aad ku mashquulileed keliya dhibacaha ama natiijada u dambaysa ee guusha. Markaad diiradda saarta nidaamka barashada joogtada ah, tijaabooyinka iskudayada aad samaynayso iyo istaraatiijiyadaha cusub ee aad dhisayso, waxaad helaysaa farxad joogta oo aan ku xiriirayn guul ama guuldarro. Tani waxay ku oggolaanaysa inaad dhisto khibrad waayo aragnimo iyo aqoon dhab ah oo mustaqbalka fog kuu damaanad qaadaya inaad noqoto qof ku xeel dheer, aqoon fara badanna u leh wax uu qabanayo, xitaa haddii aysan ahayn natiijada ka dhalanaysa tii aad rabtay. Guusha ma aha meel la gaaro oo laga haro lana dhaha "Aniga guul ayaa gaara" keliya, balse waa socdaal, hannaan iyo habnolol joogto ah. La tartan naftaada. Mid ka mid a caqabada ugu waaweyn ee ka hor istaagaya koritaanka ayaa ah in qofka uu naftiisa mar walba la barbardhigo dadka kale, guul uu gaaray qof kale, hadaf uu xaqiijiyey saaxiibkiis ama walaalkiis, taasoo keenta niyadjab, isla weyni iyo cuqdad aanan jirin. Kobcinta maskaxda waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad isbarbar dhigto naftaadii shalay tan aad maanta tahay. Ma kortay aqoontaada? Ma ka dhabar adeeg badan tahay shalay? Ma ka waayo aragnimo badan tahay shalay? Marka uu halbeegaagu noqdo horumarkaaga shakhsiga iyo waxqabadkaaga qofnimo, waxaad dareemaysaa xuurnimo dhab ah oo aad ku korayso, adigoo aanan dareemin ama xamili kara culeysyada nolosha, taasoo ku sahlaysa inaad gaarto heerar iyo meelo aadan koriyoon weligaa. Ma jirto qof ka sarreeya qof kale, balse waxaa jira qof naftiisa hore ka wanaagsan. 4, u soo dhoweysa fashilka sida macalinkaaga oo kale. Qofka raba inuu maskaxdiisa koriyo waa inuu u arkaa fashilka qayb muhiim ah oo ka mid ah nidaamyada waxbarashada, ee uusan u arkin dhammaadka iskudayga ama ceeb iyo dhaliil. Fashilka wuxuu ku siinayaa xoog iyo awood dhab ah oo ku saabsan waxa aan shaqaynaynin, taasoo ku hogaaminaysa inaad raadiso jid cusub oo kugu dhoweynaysa hadafkaaga. Haddii aadan wax khaldin, micnaheedu waa inaadan isku dayin wax ka baxsan awoodda aad leedahay hadda. Koritaanka wuxuu ka bilowdaa meesha ay raaxadu ku dhammaato iyo meesha ay ka bilaabato caqabadaha iyo dhibaatooyinka. Fashilku waa fursad aad mar kale ku bilaabi karto iskudayga, adigoo sidoo hore ka caqli waayo aragnimo iyo aqoon badan. 5, noqoshada arday joogto ah. Tallaabada ugu dambaysa ee aad ku kobcinayso maskaxdaada waa inaad aqbashid in barashada aysan xad lahayn, lagana rabo qofka inuu ahaado arday inta uu nool yahay. Carabtu waxay dhahdaa "Atacalumu mada alxayaa", oo laga wado waxbarashada waa inta aad nooshahay. Waa inaad mar walba raadisaa waxyaabo kugu cusub, barataa xirfado cusub, cilmigaaga kor u qaadaa, aad akhrisaa buwaag kala duwan, aad dhegaysataa dad khibrad u leh waxa aad rabto inaad wax ka ogaato, sida muxaadaraadka ama boodhkaasyada, aadna si fiican u barato cilmiga diintaada oo aad u furan tahay inaad beddesho aragtidaada marka aad hesho xaqiiqooyin cusub. Qof kale maskaxda koraysa mar laba ma ku dhiirad inuu dha "Wax walba waan aqaanaa", balse mar walba waxa uu raadiyaa aqoon cusub.
Haddii lagu siiyo doorashada u dhexaysa inaad noqoto qofka ugu caqliga badan iyo inaad noqoto qofka ugu barashada badan, dooro waxbarashada joogtada ah. Hadalkan wuxuu ina tusayaa in qiimaha qofka uusan ku jirin wax walba inuu yaqaano, balse uu ku jiro qofka qiimihiisa hamigiisa ah inuu maalin kasta wax cusub barto, uuna wax weyn ka bedelo shakhsiyaddii shalay. Ha ka baqi fashilka. Fashilka maaha dembi iyo dhaliil muujinaysa liidnaan, balse waa inaad higsato meel hoose aadna ku qanacdo ayaa dembi iyo dhaliil ah. Iskudayada waaweyn, xitaa haddii lagu fashilmo, waa kuwo sharaf leh. Qofka isku daya wax ka weyn oo ka baxsan awooddiisa, kartidiisa ay ka qiimo badan tahay inuu iska joogo meesha hoose ee nolosha, isagoo iska dhaadhici inuusan samayn karin isbeddel iyo korriimo dhab ah. Maskaxda koraysa waa awoodda aad kaga xoroobayso xadidnaanta maskaxda, adigoo rumaysan in garaadka iyo kartidaada ay ku korayaan dadaal iyo waxbarasho joogto ah. Fashilka ma aha guuldarro, balse waa cashir ku horseedaya gaaridda heer sare iyo helidda khibrado. Markaad yeelato dhabar adeeg oo aad saaxiib la noqoto barashada joogtada ah, waxaad furaysaa albaabada guusha oo aan marnaba kaa xirmaynin.